Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 6dii bishan Juun ka qaybgalay xafladda kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdiisu ku guuleysatay intii ay joogtay inay bixiso mushaharaadka iyo gunnooyinka ciidanka Soomaaliya, weliba si xidhiidha.
Shaqaale dowladeed hal bil mushahar la'aan ma noqon, askari ciidan hal bil mushahar la'aan ma noqon. Idinkaa ugu wacan, idinkaa ka mas-uula oo ka shaqeeya xasiloonidaas. Haddaydan idinka ahaan lahayn, xasilooni dalka kama jireen. Halka qof oo frimbiga haysta waa bixi karaa hadduu rabo, waa hal qof. Carruurta Soomaaliyeed waxaan siinay waxbarasho, laakiin fari kama qodna, fari kama qodna.
Maanta ayaa ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya ay xidheen qaybo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, iyagoo ka cabanaya mushahar la'aan, sidoo kalena ka xanaaqsan hadalkii madaxweynuhu uu ka jeediyey baarlamaanka, kaasoo ay ku tilmaameen mid been ah oo aan waxba ka jirin.
Sanad iyo 8 bilood mushaar la'aan difaacana aan joogay, madaxdii iyo xuquuqdana warka sugayay. Anigoo warka sugaya baarlamaanka waxaa ka maqlay askartii xuquuqdurigooda siinay, askari xuquuq la'aan ma jirin. Anagana ka mid ah xuquuq la'aan difaacana joogay. Madaxweynaha ayaa baarlamaanka ku furay. Anagaan uqaan xuquuq la'aan, intaan xuquuq la'aan waay.
Dadka dhintay maxaa cabashadiina u gudbisanaysa?
In madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xuquuqdayna ayna siiyaan.
Hadda marka furmaha ma kasoo baxdeen mase waa qaaraa jira?
Qaar xuquuq la'aan ha jiro iyo qaar xuquuq la'aan jiro. Sanad iyo 8 biloodana maas joognay, xuquuq la'aan madaxda warka sugayna, madaxda ribood ka sugayna. Waxaa la yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya mushaar wada siinay. Wax mushaar oo qaarkood la siina ma jiraan, qaar difaac u jira, unuguna waa la kanaa. Xuquuqdayna inaan na siiyaan, difaac kula wadaan diyaar.
Idinka guudsatiin?
Qaybta 27aad.
Qaybta 27aad, okay.
Guuto guuto iyo qaybo dhan waayaba, waa isku wada mid.
Axmed Keyse Xasan, telefishinka Sahan, Hargeysa.